Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Sahal TV. Warbixintan hadduu Rabbi idmo waxaan ku dul istaagi doonaa xaalado cakiran oo ka taagan deegaanka Soomaalida. Shalay waxaad ogeydeen in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laskugu yeedhay, isla markaana shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo xuli lahaa 100-ka qof ee deegaanka Soomaalida ku matali doonta shirweynaha qaran ee la rabay inuu dhowaan ka dhaco magaalada Addis Ababa, in ay qaadaceen islamarkaana ay diideen, shirkiina ay ka baxeen. Haddaba odayaashii shirkaasi shalay diiday maxaa ka soo cusboonaaday? Isla shalay galabba odayaashii waxaa looga yeedhay xarunta deegaanka Soomaalida looga arrimiyo ee madaxtooyada ee magaalada Jigjiga, waxaana odayaashaasi qaarkood xalay ay ku baryeen madaxtooyada deegaanka Soomaalida, iyaga oo shirir gooni ah ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa wuxuu odayaashaasi mar kale u sheegay in 25% ay noqonayaan qoomiyadaha kale ee ku dhex nool magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ku matali doonaan deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ayaa wararka hordhacaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in shirkii maanta dib loogu noqon doono, islamarkaana aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona. Sidoo kale waxay odayaasha qaarkood ay la qaateen madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xalay shirkaasi gooniga ah la yeeshay ee ka dhacay xarunta madaxtooyada. Odayaasha oo sidaa shalay wada arkayseenba gacanta ka taagtay, sidoo kalena si cad u sheegay in aysan qayb ka ahayn meel 40% ay qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ay ku matali doonaan deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee wadahadal dib loogu celiyey waxaa lagu soo qanciyey in shirka uu sii socdo, sidoo kalena ay arrintaasi mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida la qaataan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo laftigiisa uu cadaadis saaran yahay, ayaa waxa uu rabaa in uu shacabka Soomaaliyeed iyo odayaashaasi dhaqanka uu ka dhaadhiciyo in ay la qaataan arrintaasi, iyadoo dhanka kale la sheegayo in arrinta la musuqmaasuqeeyey, sidoo kalena odayaashii qaarkood markii jeebka loo buuxiyey ay dib u jeedsadeen. Inkastoo shirkaasi lagu soo noqday, iyada oo la filayay in odayaashaasi dhaqanka ay qodobkoodii diidmadaha kusii taagnaan doonaan ilaa laga dhex saarayo qoomiyadaha kale ee markaasi la sheegay in 40% ama 25% ay ku matali doonaan deegaanka Soomaalida. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in odayaashii markaasi la gacan mariyey qaarkoodna ay dib u jeedsadeen, halhal yar oo keli ahna uu ka soo hadhay. Wararka kale aynu helayno waxa ay sheegayaan in odayaashani dhaqanka ee 100-ka qof ee laga soo xulayo deegaanka Soomaalida ee shirweynaha qaran ee ku matali doona deegaanka Soomaalida ka dhici doona magaalada Addis Ababa in markaasi ay ansixin doonaan ama lagu qasbi doono in nidaamka federaalismka ee dowladda Itoobiya hadda ay ku shaqayso meesha laga saari doono. Hadda dadka Soomaaliyeed waxa ay indhaha ku hayaan in qoomiyadaha kale ay ku matali doonaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay si weyn uga cadhoodeen. Laakiin dhibaatada kale ee ka dambaysa dadka Soomaaliyeed maba dhooroofsano. Shirkani markuu gabagaboobo ee 100 qof laga soo xusho, ama ha ku jiraan qoomiyadaha kale ama Soomaali oo keliya ha ahaadaane, 100-kaa qof markii Addis Ababa la geeyo waxa ay ansixin doonaan ama qalinka ku duugi doonaan in nidaamka federaalismka gebi ahaanba meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa laga dhaadhicin doonaa in markaasi deegaanka Soomaalida uu noqdo deegaan federation aha, islamarkaana qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya dega uu u dhaxayn doono. Horey waxaa marar badan idiin soo tabinay in magaalada Jigjiga la rabo in laga dhigo magaalo ismaamul gooni aha oo Itoobiyaanka oo dhan u dhaxaysa, balse hadda waxaa loo soo gudbay guud ahaanba deegaankii oo dhan. Marba haddii nidaamka federaalismka meesha laga saaro, maxaa dhici kara? Ma jirto wax xuduud aha oo deegaanka Soomaalida uu yeelanayo, islamarkaana deegaan kasta deegaanka kale wuu u furnaanayaa. Sidoo kale federaalismka waa nidaamka keli aha ee kala haga qoomiyadaha iyo dowlad deegaanada sistamyada u degsan. Taasi haddii meesha mar laga bixiyana, waxaa imaan karta in markaasi Itoobiyaanka dhammaantood ay imaadaan gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo sharci u haysta ama dastuurku uu u qorayo. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu isku dayayaa in xubnihii ONLF.
Uu ku qanciyo in ay qayb ka noqdaan shirkaasi, iyaga oo dhanka kale ONLF ay sheegtay marba waxyaabaha ay ku haminaysay Itoobiya haddii ay kusii socoto in ay xabad ka xigto, islamarkaana aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan in wadahadal iyo wadaxaajood uu dhex maro. Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF waxa uu si cad u sheegay in aysan marnabo ogolaan doonin in nidaamka federaalisamka ee Itoobiya meesha laga saaro, islamarkaana deegaanka Soomaalida uu noqdo mid aan la kala lahayn. ONLF waxa ay usoo dagaalamaysay 40 sano iyo dheeraad in aysan maanta aysan ka tanaasuleynin, islamarkaana qadiyadooda dadeed ee dhuleed aysan ku doorsan doonin hadal afka laga yidhi ama lacag jeebka loo geliyey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee la rabay in deegaanka ay ku matalaan shirweynaha qaran ee la rabo in magaalada Addis Ababa uu ka qabsoomo, waxaa la sheegay in lasoo xulay odayaashii ugu jilicsanaa ee markaasi loo arkayay in ay yihiin kuwa si dhaqso ah looga takhallusi karo. Waxaa sidoo kale la sheegay in odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadii dhammaan kuwoodii firfircoonaa dhammaantood laga tegay, kuwaas oo laga soo kala xulay magaalooyinka Doolowcadda, Goday iyo sidoo kale Jigjiga. Haddaba dadka in badan waxay isweydiinayaan away gobolladii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaashii dhaqanka ee kale. Waxaa sidoo kale la rabaa in madasha ay ka maqnaadaan aqoon-yahanadii da'yartahaa iyo dhallinyaradii, kuwaas oo iyaga indho u noqon lahaa shacabka deegaanka Soomaalida. Runtii waxa deegaanka Soomaalida ka socda ma aha wax indhaha laga fiirsan karo, waxa ayna rabtaa in qadiyadani meel adag laga istaago. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waxa ay rabaan in ay arrintani dhexdhexaad ka noqdaan, sidoo kalena dhanka shacabka ee deegaanka Soomaalida iyo qadiyadda aysan u badanin, dhanka kalena ayna Itoobiya u badanin. Waa arrintii uu horay madaxweynaha deegaanka Soomaalida u sheegay ee ahayd lugna dirir lugna baqo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynayaa in odayaashani uu soo xushay aysan ahayn kuwii matalaadda dhabta ah u noqon lahaa deegaanka Soomaalida, isla markaana ay yihiin kuwo la dhalan rogi karo wakhti kasta, sidoo kalena haddii jeebasha loo buuxiyo iska sii jeesan kara. Arrintani middan oo keli ah ma aho 100-ka qof ee deegaanka Soomaalida laga rabo. Dadka waxay kasii fikirayaan aqoon-yahanada hadhow maxaa lala gola joogsan doonaa. Qoomiyad kasta dadka ku matala markay golaha soo fadhiistaan waxa ay ka hadli doonaan masiirka aayahooda iyo rabitaanka shacabka ah deegaanadooda ay kasoo jeedaan. Laakiin waxaa la isku dayi doonaa, qorshaha Itoobiyana uu yahay in nidaamka federaalismka marka u horeysa meesha laga saaro, sidoo kalena dowlad deegaanada laisku dhex dhafo, kuwaas oo aan la kala lahaan doonin sida uu qorshaha Itoobiya uu yahay. Haddii nidaamkani uu hirgalana, ma sii jiri doonto wax dowlad deegaan Soomaali ah la yidhaahdo, waxaana la keeni doonaa deegaanka Soomaalida qoomiyadaha kale ee gudaha dalka Itoobiya ku nool, kuwaas oo aan loo kala lahaan doonin gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo sheegan doona in deegaanka Soomaalida aan la kala lahayn. Iyadoo hadda aan meel laba la gaadhin ayaa 40% lasoo xulay qoomiyadaha kale, kuwaas oo sheeganaya in ay matalaadda deegaanka Soomaalida ay ka socdaan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Qorshahani ma hirgeli doonaa mise halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa?